Xamdi Axmed Siciid oo ah dadka qoraaga ah ayaa xalay Hotel Empire ee magaalada Qardho kusoo bandhigtay buug ay qortay, kaas oo la magac baxay Afkaab. Xaflad kooban oo ka dhacday hoolka Hotel Empire ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, dhalinyaro, haween, abwaaniin, nabadoono, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda dah furay qoraaga buugga Afkaab, Xamdi Axmed Siciid, oo ka hadashay ajandaha buuggan.
Qacda hore salaam wacan, qadarin iyo qiimo qalbi wacan ka socoto qoomkan Soomaaliyeed oo qunyar iiga hooya. Qacda labaad waxaan idhi, bal haddii aan qiimeeyo, waxa igu qiiro geliyay inaan qalin buug qaato oo qiimeeyo afkeena oo qarnigani baaba'ay, midna qar laga tuuro, qoomxumuu go'ay oo qoom kale qorqorayaan, qiimuhuu lahaana qoomkiisu tirayo, intuusan qaaradda dhaafin soo qaqabaan isiriyo, intii aad qiyaastii qalinkaad ku gaadhay. Ilaan afkeena waa qaaliyo qurux iyo wanaag badan, qaradiisu weyn tahay, qofkii qabo qol yiraahdana ilaan qotadiisa dheer qalin laguma gaaro.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Dhiirigelinayaa oo maanu soo jeedinayaa in wax laga qoro afkeenna oo afkeenna la barto oo la ilaaliyo. Afkeennu waa af hodana, waa af runtii markaad dadka yaqaana ay adeegsanayaan aada u bogeyso, si aada iyo aad aada ugu bogeyso. Markaad Soomaalida dhaqankeedii, hees hawleedyadeedii iyo markay hawl qabanayaan iyo markay magaratay maxay tahay shirarka iyo wax isugu sheegayaan iyo habka ay u isticmaalayaan af Soomaaliga markaad fiiriso, wuxuu ku tusayaa luuqadda tani siday qani u tahay oo hodan u tahay ayuu ku tusayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Buuggan marka la fiiriyo titleka uu wato waa ciwaan aad iyo aada u weyn. Inta badanna dadka wax akhrista markay wax akhrinayaan waxay akhriyaan buugga intaysan guda gelin titleka, ciwaankiisa. Hadduu buuggu dabcan ciwaankiisu yahay ciwaan wanaagsan oo soo jiidasho leh, dabcan waxaad ka filan kartaa markaa gudihiisana waxa ku jira. Haweenkeenna Soomaaliyeed iyagaa xagga aada ragga ugu dhundaloola xagga suugaanta iyo dalka waxa laga tiriyo.
Xamda waana dhiirigelinayaa, dhiirigelin way kasoo daashay dhabtii. Buugga ay qortay ee la yidhaahda Afkaab baa cajiib ah magaciisu. Waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen barbilowgii afkeena Soomaaliga dadka usoo halgamay ee maanta inaan ku hadalnay ee luuqa dunida ka jirta uu noqdo dadkii xubinta ugu muhiimsan ka ahaa ayagay ahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, isagoona munaasabada ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysa.
Salaan ka bacdi, Ilaahay waa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Xamdi oo inoo xafladaanin caawa meesha isugu keenkeentay oo inoo soo bandhigtay buuggan af Soomaaliga ku qoran. Runtii murti badan inay ka buuxdo. Wixii lays odhan lahaa waa lays yidhi. Haddii ma garanaysaa qoraal laga hadli lahaa waa laga hadlay, haddii akhris laga idhahda waa laga hadlay, haddii tala soo jeedin lahayd loo soo jeedinayo waa laga hadlay. Laakiin runtii waxaan dareemaynaa hanka ku jira iyo da-deedu inay islahayn. Waa gabar yar oo ku fekertay in ay ka qayb qaadato mujtamaceeda, ma garanaysaa, hankiisa ay kor u qaado, af Soomaaliga ay ummadeedu ku hadlaysana oo aada moodo sidii la sheegayay in laga sii jeedana ay ku soo jeediso ummadda una iftiimiso. Runtii waxaan odhan karnaa qofku haddii uu wax bilaabo, dee waxa weeye wuxuu ku fekeray waxa uu bilaabay inuu guul ka gaaro.
Maxamed Cabdinaasir, warbaahinta Dalsan, magaalada Qardho.